Aad iyo aad waa ku faraxsannahay doorashadu siday u socoto. Dabcan waxaan isleenahay dee si xor iyo xalaal ay u dhici doontaa, ma ahan doorashooyinkii afduubnaa iyo kuwii dadka la qasbayey iyo marka waxaan isleeyahay waa doorasho ay xor yihiin xildhibaanada reer Galmudug, lagana rajaynayo inay wax wanaagsan oo ka soo baxaan oo dadkii matali lahaa reer Galmudug ama hoggaankii guddoonka in lagu doorto insha Allahu tacala haddii Ilaa yidhaah.
Aada u mahadsan tahay. Sida xildhibaanka iga horreeyey uu sheegay, aadaan ugu faraxsannahay. Ma ahan doorashadani mid afduub ah, waa mid xornimo iyo kala doorasho lagu kusoo ku dhammaanaysa kuna bilaaban doonta. Marka waa soo dhoweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo, sida xildhibaanadii hore u sheegeenba, inay ka soo bixi doonto doorasho xor iyo xalaal ah oo ah tii Galmudug dadkeeda iyo deegaankeedaba dib u anfici lahayd. Assalaamu calaykum.
Mahadsan tahay. Goor dhow waxaa bilaaban doona doorashadii. Haddana waxaan dareenkooda weydiin doonaa musharaxiinta. Guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu waa ku faraxsanahay in maantay baarlamaankii dowlad goboleedka Galmudug uu maantay shirguddoonkii dooranayo. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanu leeyahay ummadda Soomaaliyeed hawada waxaan u marinayaa hambalyo. Madaxweynaha labaad baan u tartamayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto, maadaama khibraddeydii iyo aan u leeyahay waaye arrinimo speaker horena aan soo maray. Sidaasaan isleeyahay walaal. Adaa mudan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Waxaan u tartamahayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug. Aad iyo aad baana kalsooni badan uu qabaa inay xildhibaanadu codkooda soo doonaan. Aad iyo aad rajo fiican baan qabaa.
Maxamed Qaybsh Xasan, xildhibaan Maxamed Qaybsh Xasan, xilka guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Galmudug. Maasha Allah, rajo weyn aan leeyahay. Haddii aana soo bixin xataa waa soo dhaweynaya walaalkay ila tartamaya hadduu soo baxo, waan ku faraxsanaa maadaama baarlamaanka ay yihiin baarlamaan xorriyad iyo xaq ku yimid, deegaankooda iyo dadkoodana ka yimid, waa madax bannaan yihiin.
Maxaan sameeyaa? Vice President.
Dareenkaaga ka waran iyo ra'yigaaga?
So well, everything is okay. Waa fiicannahay. Waan rajaynaynaa inaan Vice President of Galmudug State aan noqdo. Bobolahana ama community-ga waxaan ka rabaa inay i doortaan. Sidaa awgeed rajo fiican baan qabaa. That's well, everything.
Aad baa umahadsan tahay. Soo dhawaa wasiirkii qorsheynta Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Galmudug, horena u ahaa wasiirka waxbarashada, haddana ah musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleed Galmudug.
Ganacsiga warshadaha.
Kusoo dhawaa, wasiir Ismaaciil.
Haa, waa dhowahay, maasha Allah, aad baan u dhowahay. Waa baha saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashana waan salaamayaa. Guud ahaan dareenkeenuna maanta waa fiican yahay, insha Allah. Galmudug oo hore u dhaqaaqda. Anagu oday Galmudug ka soo shaqeeyana saxiixayaasheedii baan ahay. Galmudug aasaaskeedii inay hore u socotaan rajaynayaa. Haddii lay doorto maanta, codka la isiiyo, iyo haddii walaalkii la doorto intaba, Guul iyo sharaf bay maanta ii tahay inay Galmudug yeelato xubnihii ka dhimanaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka in maanta loo doorto. Arrin aad ii farax gelinaysa weeye. Sida hore aan u ballan qaadnayn inaan ka shaqayn doono maslaxadda iyo arrimaha Galmudug yaanu ka shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Wasiir, khudbada hore oo jeedisay waxaa ku sheegtay in Galmudug ay u baahan tahay badbaado, haddana waxay u taagantihiin badbaadadeedii. Marka waxyaabaha ballan qaadaysa haddaad ku soo baxdo xilkan madaxweyne ku-xigeen?
Waa mahadsan tahay, waa sax. Galmudug maalinkii hore waxaan intay imaanayeen baan ka dignay, waxaan sheegnay khatarta soo socota. Haddana waxaan rajaynaynaa badbaadadeedii hadda meel fiican bay maraysaa. Waxaan odhan karnaa Galmudug hadda boqolkii hadda 70 waa badbaadinay, 70 hadda 30-ka dhimanna waa isku baadigoobeynaa inaan raadino. Madaxweynaheedii waa joogaa, madaxweyne ku-xigeenkeedii, guddoomiyaheedii baarlamaanka maanta loo dooranayaa. Kabacdi waxaan baadigoobi doonaa xubnaha walaalaheena naga maqan oo Dhuusamareeb iyo meelahaas kale kala jiraan raadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa haddii aan la yidhahdo in maaragtay hore loo socdo. Sidaasaan rajaynaynaa haddii aan la yidhahdo, waana ku talinaynaa in shacabku iyo reer Galmudug maanta ay guul u tahay doorashadoodu dimuqraadiya, cadaalada, hufnaana, khiyaano ku jirin, laaluush ku jirin, xildhibaanada iyo daacada doorasho aan wax laaluusha lagu kala qaadanaynin, daacadnimo ku socota. Aad baan usoo dhaweynaya, aad baan usoo.
Hagaag daawadayaal, goordhow waxaa bilaaban doonta doorashadii guddoonka baarlamaanka. Si toosa oo live ayaa uga daawan kartaan Cirjiir Media oo kuwaana xildhibaanadii dowlad goboleedka Galmudug oo u diyaara inay u diyaar garoobaya inay codeeyaan. Halkaa kore waxaa fadhiya guddigii musharaxiintii, waa kuwaana oo u tartamaya. Kusoo dhawaa gudoomiye, live baan ku jirnaa, ka waran dareenkaaga? Gudoomiyihii baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Xareed Cali Xareed, ra'yigaaga?
Runtii aadaan u hambalyeynayaa in maanta hay-addii sharci dejinta Galmudug ay mataqaanaa doorashadeeda ka dhacayso magaalada Gaalkacyo. Waxaan rajaynaynaa inay doorasho hufan oo aragtay si transparent halkan ka dhacdo. Wixii hadda ka dambeeya ayaan wada hadli doonaa. Kolley hadda processkaan ku jirnaa, doorashada noo dhammaata isku soo laabanno.
Kan waxaa ka socda doorashada guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Goordhow ayay bilaaban doontaa.
Waxaan bilaabanaynaa shaqadeena haddii Ilaahay yidhaah. Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Waxaan ku hormaraynaa guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka koowaadaan ku xijinaynaa, kan labaadaan ku xijinaynaa, madaxweyne ku-xigeenka aan ku xijinaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Marka labadii isku kursi u tartamaysa ayba waxaan rabaa inay si gaara meel oo kamaradu uga qabanayso ay isku dhinac xigsadaan. Xoghaynta codadka waxaan rabnaa inaad tirisiin sida oo markii
Bilac telefonkeyga.
Haa, sax. Waxaan mawduuceena mar haddii aan bilaabanayno inaan wax yar oo aayadaha Qur-aanka inaan kugu bilaabo iyo wacdi yar waa lagama maarmaan, dad Islaam aan nahay. Marka
Maxaa sheertiisa galay maxaarista?
Marka waxaan abshira noogu furay aayadaha Qur-aanka iyo wacdiga.
Hagaag daawadayaal, live-kii baa socda. Xildhibaan, kusoo dhawow, live baan ku jirnaa Cirjiir Media.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت
Maasha Allah, qur-aanna waa socdaa, maan sugna inta qur-aanka.
أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره.
Waxaan u arkaa doorashada inay tahay xor iyo xalaal, doorasho rasmi ah inay ka dhici doonto halkan maanta, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan maanta dooran doonaa guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxweyne ku-xigeenka, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay khayr, waxaan leeyahay everybody oo qof allaale iyo intay Danaysa Galmudug in Galmudug hal meel la isugu keeno oo Galmudug waxa ay ka wada dowladda dhexe aan lagu fiirsan in alaaliya intay qusaysaan leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, weli waxaan si toos ugu jirnaa live-keenii, si toos ugu jirnaa. Kusoo dhawow, xildhibaan.
Maasha Allah, maasha Allah, doorasho xaq iyo xor iyo xalaal u arkaa sidii la rabay oo nidaamka inoo socotaa. Caalamka o dhan waa ujeedaan de wax muuqda, sadar muuqda su-aal ka dhan. Waxaa muhiim in meesha yani caalamka iyo idaacadihii iyo kulli inay joogaan, bahdii saxaafadda iyo kulli qof walba u arkaa doorasho xor iyo xalaalna halkaan ay ka dhacday. Wixii horena inay yani waxay ahaayeen qof walba iska dareemi karaa. Waa mahadsan.
Maxamed Xasan Qayb. Waxaan rabaa dhaqdhaqaaqa in la joojiyo. Codku waa gacantaag golaha ansixiyey, isagaana hore u gelaynaa. Xoghaymahana waxaan rabnaa inay tiriyaan gacantaagkaas inay tiriyaan. Marka baarlamaanka sharafta leh, xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa si degan in loo codeeyo, lagu gacan taago. Haddana waxaan rabnaa inta inay baarlamaanka labaad ee Galmudug inuu guddoomiye u noqdo Xareed Cali Xareed, inta ogol oo kalsoonidooda siinaysa gacanta taaga. Dejiye. Maxamed Xasan Qaydishe, inta codkooda siinaysa gacanta taaga.
Hagaag daawadayaal, weli doorashada ayaa socota, doorashada guddoomiyaha ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Hadda waxaa
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. 74 xildhibaana noo soo fadhiisatay oo codaysay. 68 waxay codkooda kalsoonida siiyeen inuu baarlamaanka labaad ee Galmudug hogaamiyo Xareed Cali Xareed. Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Waa codayntii natiijadii soo baxdaan rabnaa inaan sheegno. 74 xildhibaana noo soo fadhiisatay. 68 xildhibaan waxay codkooda kalsoonida inuu baarlamaanka labaad ee Galmudug hogaamiyo siiyeen codkooda kalsoonida Xareed Cali Xareed, 68 cod. Maxamed Xasan Khayre waxaa codkooda siiyey 3.
3 qofna way ka aamustay. Halkaasuu guddoomiyihii koowaad noogu dhammaaday. Waxaana loo doortay Xareed Cali Xareed oo hogaaminaya baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waxaan guddoomiyihii koowaad halkaas, guddoomiyihii baarlamaanka halkaas noogu dhammaaday. Waxaan gelaynaa ku-xigeenkii koowaad. Ku-xigeenka koowaad waxaa u sharaxan Axmed Xuseen Cawaale iyo Salaad Axmed Caynte. Inta inuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad noqdo u ogol oo codkooda siinaysa Axmed Xuseen Cawaale, gacanta taaga. Dejiya. Inta codkooda siinaysa inuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad noqdo Salaad Axmed Caynte, gacanta taaga. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Codaynteennii natiijadii ka soo baxdaan rabnaa inaan ku xijino, ku dhawaaqno. Axmed Xuseen Cawaale 67 xildhibaana codkooda kalsoonida siisay. Salaad Axmed Caynte 7 xildhibaana siisay codkooda. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka labaad ee Galmudug waxaa ku guulaystay Axmed Xuseen Cawaale. Adinkoo mahadsan, waxaan rabnaa inaan shaqadeennan usii gudbaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaa u tartamaya Maxamuud Cabdicasiis Cabdiraxmaan iyo Cawke Xaaji Cabdiraxmaan. Inta codkooda rabta inay siiso inuu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka labaad ee Galmudug inuu noqdo Maxamuud Cabdicasiis Cabdiraxmaan, gacanta taaga. Dejiya. Inta codkooda siinaysa Cawke Xaaji Cabdiraxmaan inuu ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka labaad ee Galmudug, gacanta taaga.
Markii Cuuka lagu dhawaaqo wejigiisaa ku qabanaysaa, isma taqaani Cuuka.
Dhimasho waa cameraman.
Hala fadhiisto. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin xildhibaanadu sida sharafta ay codkooda u soo gudbiyeen. 74 cod waa waxay u codeeyeen codadkooda dhiibtay. 74 qof aa soo xaadirto meesha fadhida. 41 waxay siiyeen Maxamuud Cabdicasiis Cabdiraxmaan. 32na waxay codkooda siiyeen Cawke Xaaji Cabdiraxmaan. Waxaa ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka labaad Maxamuud Cabdicasiis Cabdiraxmaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan ku xijinno madaxweyne musharaxiinta u tartamaysa madaxweyne ku-xigeenka. Intaasaan rabnaa inaan ku xijinno. Dhaqdhaqaaqa ha la yareeyo. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa u tartamaya Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye iyo Dhaktar Cabdi Salaad Diini. Adinkoo mahadsan, waxaa u sharaxan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxaa u sharaxan Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye iyo Dhaktar Cabdi Salaad Diini. Inta codkooda iyo kalsoonidooda siinaysa Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye gacanta taaga. Dejiya, dejiya, idinkoo mahadsan. Inta codkooda siinaysa dhag.
Raxiim, waa salaamantihiin dhammaanba, waa salaamantihiin. Community-ga iskugu yimid deegaanka oo Galmudug State community la yidhaahdo ama popolaha Galmudug State, aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa maadaama aan u soo istaagay vice president of Galmudug State. Otherwise waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo oo idiin jeedo inaan u tanasulay Sheekh Ibraahim Sheekh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way.
U mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaa si oo forfayda ugu guulaystay Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guurey. Waxaan rabaa markaa tartamay, waxaan u yeerayaa halkaan uga yeerayaa Maxamed Xasan Qaybshe.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan baarlamaanka xor iyo xalaal ee Galmudug ee labaad ee sharafta leh, guddiga doorashada baarlamaanka labaad ee xor iyo xalaal ee Galmudug ee sharafta leh, dhammaan marti sharafta, saxaafadda, dhammaan waa idin salaamayaa. Salaanta islaamka ayaa idinku salaamayaa. Marka ugu horeysa waxaan u cambalyeynayaa walaalkay guddoomiye Xareed Cali Xareed oo ku guuleystay oo aan kula tartamayay xilka guddoomiyaha baarlamaanka labaad xor iyo xalaal ee Galmudug. Waxa weeye laygama badine, waa laynoo badiyey. Waxaa weeye waxba isma dhahna. Weli maan u malaynaya inaan u imaaday baarlamaan aan jeebka iyo boorsada iyo midna aan la furayn oo xur ah oo qofku rabo uu doonayo. Dhinaca midigta markaad fiiriso waxaa arkaysaa, dhinaca midigta markaad fiiriso degmada Ceeldheer aad arkaysaa, dhinaca markaad fiiriso Guriceel aad arkaysaa, dhinaca markaad fiiriso Xarardheere aad arkaysaa, dhinacaas markaad fiiriso Galhareeri aad arkaysaa. Waa dadkii waxaa moodaa Galmudug lagu yaqaanay oo dadkoodii soo dirsadeen oo xur ah oo bacmadoob iyo bacqafiif midnaha lagu wada inay maanta yimaadeen. Waana ku faraxsanahay. Waad mahadsantihiin dhammaan.
Maxamed aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga yeero Xildhibaan Salaad Axmed Cayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh ee halka fadhiya, madaxda la doortay, kuwa laga badiyo, kuwa badiyaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga iyo waxaa tartamaynay saaxiibkay baa ku badiyey. Waan salaamayaa. Waa la tartamaa, waana la kala badiyaa. Marka aniga waa laiga badiyey, saas daraaddeed wax cuqdada iyo wax xumaanoo ka qaba male. Dhammaan xildhibaanada inta aniga codkooda siisay iyo intaan siinba saaxiibo wada nahay. Waa mahadsan yihiin. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Xildhibaan Salaad. Halkan waxaan uga yeeraynaa
Maba joogno intii la raadinayaan. Wuu baxa.
Waxaan u yeeraynaa Cuuke Xaaji Cabdiraxmaan.
Inta uu noo imaanayo marka Cuke, waa hawsha annagu waa iska gabagabeynaynaa. Ka guddi ahaan waxaan rabnaa innagoo khudbadahoodii iyo guddoonka baarlamaanka ku wareejinayna, laakiin inaan dhaartii ka hormarino. Intaasaan samaynaynaa, kabacdina guddoonkaan ku wareejinayna haddii Ilaahay yidhaahdo mikrofonka iyo taladaba.
Maxaa waaye? Way waa dhaar waay. Bismillah. Waxaan haddana bismillaah, waxaanu hadda gelaynaa dhaartii guddoomiyaha ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Xareed Cali Xareed. Mudane, adigoo mahadsan, kitaabka gacanta saar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay Inaan xilkayga u gudanayo si ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, una dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo dastuurka federaalka iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka u taalla. Wasalaamu calaykum. Haddana waxaa dhaarti labaad galaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Maxamed Axmed Xuseen. Guddoomiye saar, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, dastuurka federaalka iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka u taalla. Aad baad mahadsantahay, mas-uuliyaddaada Allah kula qabo. Haddana guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Maxamuud Cabdicali Cabdiraxmaan. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, dastuurka federaalka iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka u taalla. Wabillahi. Haddana madaxweyne ku-xigeenka Sheekh Ibraahim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo dastuurka dowladda federaalka iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka u taala. Mas-uuliyadda Allah ila.